Kormeerkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ay ku soo mareen goobihii kala duwanaa ee ay dumiyeen roobabkii waaweynaa ee shalay galab ka da'ay caasimadda Hargeysa ayaa ka koobnaa goobo kala duwan, kuwaasoo isugu jiray guryo kala gedisan, dugsiyada waxbarashada, saylada xoolaha ee caasimadda Hargeysa iyo goobo kale oo ganacsi. Ujeeddada kormeerkaasi uu madaxweynuhu ku tegay goobahaasi ayaa ahayd sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa khasaaraha uu roobkaasi shacabka u geystay. Waxaana uu madaxweynaha Somaliland meelaha uu soo kormeeray ka mid ahay dugsiga Xalane oo dayrkii dugsigaasi uu lahaa uu roobkaasi dumiyey, kaasi oo sababay inay laba qof ay ku dhintaan, kuwaasoo guud ahaanba jiingadihii dhismayaasha saylada saarna ay dumeen. Meelaha kale ee madaxweynaha Somaliland uu booqday waxaa ka mid ahaa guryo ku yaala xaafadda Goljanno oo iyagana ay ku soo dumeen taawarada kala duwan ee shirkadaha isgaadhsiintu ay leeyihiin, kuwaasoo khasaare iyaguna soo gaadhsiiyey gurigaasi. Madaxweynaha Somaliland oo ku guda jira kormeerkaasi uu kurgelidda khasaaraha roobkaasi ayaa waxaa kaloo uu soo kormeeray dugsiga Axmed Dhagax oo ku yaala xaafadda Ganad ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo guud ahaanba meelahaasi uu soo kormeeray waxaa warbixinno kala duwan ka siinayay maamulayaasha dugsiyada, halka ay saylada xoolaha ee Hargeysa isagana ay uga warrameen odayaasha iyagu xoolaha u iibgeeya sayladaasi. Waxaa iyagana uu madaxweynaha Somaliland uu warbixinno ka dhagaystay dadkii lahaa guryaha iyo goobaha ganacsi ee roobabkaasi ay waxyeelada u geysteen. Xarunta WFP oo uu yaalay raashin aad u tiro badan, kaasi oo qooyay raashinkaasi kana dulqaaday jiingadihii kala duwanaa ee halkaasi saarnaa. Maayirka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Cabdiraxmaan Solteeko oo ku wehelinayay kormeerkaasi madaxweynaha Somaliland ayaa uga warbixinayay guud ahaanba goobahaasi uu marayay.
Mudane madaxweyne, halkan waa halkaa dhibaatada ugu badan ee nafeed ay nagaga dhacday. Laba qof way dhinteen, Allahi raxma, siddeed qofna waa dhaawac oo cusbitaal ka yaalaan. Halka kolkaa nafta ugu badani wax ku noqotay waa halkan. Goobaha kale waxa ka dhacay arrin dhaqaalo um. Waa sayladii xoolaha, madaxweyne. Halkani waxaa dumay ilaa saddex afar hangar ayaa dumay. Hangaradan xoolaha hoos istaaga, qaarna dadkaa hoos istaaga, oo intaa wakhtiga la shaqaynayo o dhan labada gelinba ay ku nastaan dadkii oo xooluhuna badhna la geliyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo ayaa intii uu kormeeraya goobahaasi waxa uu Ilaahay uga baryey dadkii ku dhintay in Ilaahay u naxariisto kana waraabiyo jannooyinkiisa kala duwan, waxaanu u rajeeyey caafimaad buuxa dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay.
Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynayaa dadkii wax soo gaadheen. Dadku dhintay Allah naxariista jannaha ka waraabsho, dad kalena Ilaahay u sahlo. Khasaaraha inoo yimid waa khasaare dee xagga Ilaahay inooga yimid. Insha Allah ilah waxaanu ka baryanaa in dadkan intan kale caafimaad inagu gaadhsiiyo, khayr inagu gaadhsiiyo, dhibaatana Ilahay naga kor qaado. Marka hore waa ka xunnay wixii dhibaato soo gaadhay dadka, aad iyo aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala ilah waxaanu ka baryanaa in Ilahay dhibaatada inaga yareeyo. Wixii imika dambeeyana waanu howlaha bal waanu ka daala doona, waanu eegi doonaa, waanu isku noqon doonaa annaguna. Wixii farsama iyo wixii cilmiya iyo wixii aqoon waa la tashan doonaa. Wixii Ilaahay ina faro baynu yeeli doonaa insha Allahu tacaala. Idinkana Ilaah caafimaadaha idin siiyey, khayr alla siiyo.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.